Indhaha waxba kama aragto, luguhu ma shaqaynayaan, qoyska ay ka dhalatayna waxba gacmaha kuma hayo. Guushka lagu xidhayo kolay ku tahay ma awoodi kara aabaheed iyo hooyadeed. Waxaan ahay hooyo ilma yar, gabadha yar ka xanuunsanaysaa. Marka inanta yar xanuunkeega iyada oo 2 sano malaha markay 3 sano yar gashay bay dhibtu heshay. Marka 4 sano markay gaadhayna wayba dhacdayba. Markaa dee xaggan inaga waddankeenna waan la wada marmarno, Hargeysaan la tegay. Marka Hargeysa ku sheegtay markaa biyo. Kadibna waxaanu la ambabaxnay Addis Ababa iyo dhulkaabaa la geeyey, wax yarba dadka qaraabada iskugu dardareen. Marka Addis Ababana waxay ku sheegtay buro iyo biyo. Marka biyihii bay kasii daysay, buradana waxba kama qaban karna yidhaahdeen. Marka waxaan tegnay 2016-kii iyaan la socday. Marka bishii sideedaad 18-kii kala ambabaxay, iyadoo kooma ku jirta, iyadoo kooma ku jirtaan Addis Ababa cishadii kana la tegay. Marka Addis Ababana 6 bilood iyo bar baan kula maqnaa, waxba way ka qaban kari waayeen. Intii ka sokaysana dee guriga un baan ku hayaa. Marka hadda qoyska ay ka dhalatayna waxba gacmaha kuma hayo. Guushka lagu xidhayo kolay ku tahay ma awoodi kara aabaheed iyo hooyadeed. Marka ummadda islaamka unbaa guushkahay waxaana u iibisa. Marka adaanu guriga unbaan ku dhaxayaa. Marka dee dhammaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ciddii dee wax u qaban karta ee wax heli karta inay dee wax u taraan oo dee wax dibadda lagu geeyo dalka, laakiin waxba lagama qaban karayo dalka, dee waaba la geeyo, waxba laga qaban kari waaye. Marka dee ciddii wax u awoodi karaysa islaana inay dee kusoo sadaqaystaan, dee ciddii aan karayna ay haysanna inay usoo duceeyaan dee ilmaha yaree, dee canugaa yaree iska dhibaataysan. Marka dee cuntada waan siisiiyaa, dhinacaa waan u rogaa, wax dee awoodoy haysaa ma jirto. Indhaha waxba kama aragto, luguhu ma shaqaynayaan, dhammaan dee jidhkeegu waa dee qof mar hadday bura ku taalla dee awooddiiba way ka dhamaatay ka dhigantahay. Marka dee kolley inkasii darani way jirtaa dii, laakiin dee dhibtaasay qabtaa. Dee intaa dhulkaana waan la wada marnay, dee dibaddana wax aan ku dee marka aan ku tashanaba waa weynay. Dee markaad faraha wax ku haysataa dadkuna wax kugu dari karaan, laakiin adiga waa iska gacan maran, meel ma aadi kartid, dee mana handisi kartid. Markaa dee anigu hooyana guriga unbaan dee markaa ku dhaxayaa. Dee anigu intaan baan la itaalahayd inaan guushkaar ka bedelo, afkaan wax ka sii siiyo, intaasaanan u qaban karaya, wax kale waan u waayay de anugu markaas.
Maanta waxaan soo booqanay hooyo Wiilo Aadan oo ay ka xanuunsanayso tuyar oo muddo 7 sannadood ah. Waxay u baahan tahay xaalad caafimaad oo degdega. Sida ay noo sheegtayna waxaa loo caddeeyey in aan waddanka gudihiisa waxba loogaga qaban karin oo ay ugu soo sokayso waddanka Hindiya. Markaa ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee messagekaygan arki doontaba waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo garab istaago. Waa maalmo khayr badan, waxaan ku jirnaa bishii ugu ajarka badnayd ee Muxaram. Markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan hooyo Wiilo Aadam. Inagu markaynu isku naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisan doonaaye. Ilmaha yaree sabiga waxay jiiftaa muddo 7 sannadood ah. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee uu messagekaygaasi gaari doono in sida ugu dhaqsiyaha badanle aynu usoo garab istaagno. Nambarka hooyo Wiilo Aadan ay iyadu iska leedahay ee wax loogu soo dirayo ama lagala soo xidhiiri karaba qofkii tala siinaya caafimaad waxaan kusoo qori doonaa shaashadda. Mar labaad waxaan leenahay inagu markaan isku naxariisano Ilaahay inoo naxariisanne, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ilmaha yaree sabiga ee xanuunsanaysa 7 sannadood aan soo caawino.